Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa hambalyo boogaadan u diray shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 1da Luulyo, asigoo ku jooga booqasho dalka Qatar kadib martiqaad rasmi oo kaga yimid dowladda Qatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin ku aadan 1da Luuliyo 2020-ka. 1da Luuliyo waa maalintii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waa maalintii ay isu yimaadeen gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waa maalin qiimo iyo qaayo weyn ku leh taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliya waxaan leeyahay, meel walba aad joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. 1da Luuliyo sanadkan waxay ku soo aadaysaa annagoo 60 jirsanay. Sidaas daraaddeed, 60 sano xorriyadda kadib waa inaan isweydiinaa: 60 sano kadib maxaa inoo qabsoomay? 60 sano kadib maxaan rabanaa inaan qabanno? 60 sano kadib sidee baan rabnaa inaan gacmaha isu qabsanno? 60 sano kadib qorshe noocee ah ayaan rabnaa inaan u samayno ummadda Soomaaliyeed si jiilka naga dambeeya aanugu dhiibno qarannimo ka xooggan tan maanta aan ku jirno? Si taasay u dhacdo, qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu qayb ka noqdo qarannimada. Waa inaan isu nimaadnaa, dalkeenna u jihaynaa dhinaca horumarka iyo mustaqbalka ifaaya. Mar labaad, shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhanka kalena, danjiraha u fadhiya Soomaaliya dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali, ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee ra-iisul wasaaraha ku jooga dalka Qatar iyo waxa uu qabsamay ilaa hadda. Asigoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, waxaa maalmahan booqasho rasmiga ku joogay dalka Qatar ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Booqashadaas oo ka timid martiqaad uga yimid dalka Qatar. Ra-iisul wasaaruhu intuu joogay dalka Qatar ku sugan yahay wuxuu la kulmay dhigiisa dalka Qatar iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda. Mas-uuliyiintaas iyo mas-uuliyiin kale oo la kulmayba wuxuu kala hadlay xiriirka labada dal oo runtii xiriir aada u dhow ah, wanaagsan, iyo xaaladaha isbeddelka ah ee ama coronaviruska ha noqoto ama isbeddelka siyaasadeed ee caalamka, iyo sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhibaatooyinka iyo aafooyinka uu leeyahay cudurka caalamka ku faafay ee coronaviruska, iyo cilaaqaadka labada dal sidii loo sii xoojin lahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu berri usoo gabagaboobo, wixii ka dambeeyana uu dalka kusoo noqon doono ra-iisul wasaaruhu insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cismaan Indos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Dooxa.